Wallahi dowlad goboleedka, kuwan dowlad maamul goboleedka la dhahay, mooryaan Ilaahayna aanan ka cabsanaynin, ummadda Soomaaliyeedna u naxariisanaynin, caqlina uusan kaa hagaynin, iimaan laawayaal baa madax u noqdeen. Meeshay u badan yihiin. Ani kulli ma wada odhanay. Boodboodkan hadday ordayaan, marna ay Xabashida ku ordahayaan, marna Imaaraadka ku ordahayaan, ani waxaan aaminsanahay in tillaabo adag laga qaado. Shacabka Soomaaliyeed ee ka tashada maneen oo madaxweynihiisa iyo prime ministerkiisa iyo wasiirihiisa iyo dowladdii hilbihiisa aan ku kalsooneen oo Addis Ababa iyo Nairobi iyo meel carab jenyagaab ahoo shalay maxay ahayd baraambarta iyo maasalguleeda cunaya, Ilaahay intuu shidaal siiyey ku kibray, oo annaga inuu Soomaaliya inuu baabiye rabo oo dhibaato ku ordahayo oo kuwaas dabadhilif u ah. Waxaas oo kale waa in wax laga xishooday ahayd, laakiin hadday fahmi waayeen oy garan waayeen, waa inay iska celiso Soomaali kuwaas oo kale oo tillaabo adag laga qaado, la iska celiyo. Tuugo Ilaahay ka furatay weeyaan. Mid baa hadda anagana loo sheegahayo, aniga aan war rasmi kuu sheegahaya, 30 iyo dhowr milyan oo dollar baa ugu jirta account akaame bangiyahan Kenya oo carruurtiisa iyo wax la mid maaragtay uu ku qoranayo. Ummaddii meeshii uu joogayna tacliin ma laha, dadaal ma laha, waxba ma laha. Waa un nin maaragtay, waa warlord moryaan un ummaddii maaragtay magac dimuqraasiya yar iyo nidaam yar ku qabsadeen, aqoon fiican oo wanaagsan oo ka hegta mid adduun iyo mid aakhirana aanan qabin. Kuwaas oo kale in laga tashado, la iska celiya ayay danta ku jirtaa. Soomaaliyana maanta khatarta ugu weys ugu sarraysa waa iyaga iyo kuwa ay ku adeeganhay iyaga oo ajnabiga oo dibadda ah. Jilbahay qabsadaan markay Addis Ababa ka hataa Addis Ababa kama degaan, waxay ka degaan Jigjigay ka degaan, oo ku kaloo asagana dabaqoodhi ahoo khayral waddan ahoo jaajuus ahoo ummaddiisii baabi'iyey oo Soomaali ganta u istaagay xagga ayay u tegahayaan. Hataa meeshaa kore lama geenhayo, waxaa laga soo qaataa gobollada Itoobiya gobol ka midana iyagana ay ka tirsan yihiin. Oo waa la bahdilahayaa oo Xabashidii baa si xun u bahdilaysaa. Meelahaasay soo marmaraan oo Xabashada u geeyaan oo iyagoo jilbaha isla dhiciy oo qosli oo waxay ku qoslayaan aadan garanayn ee waddankooda qaaliga intay ka tagaan ee meelaha jaajuus ku yihiin oo imaanlaabayaal ay ku yihiin. Weliba waxaa wehelisaa baan kuu sheegi, hadda ka hor nama sheegina, laakiin hadda waan sheegi. Ninka jaajuuske oo waddankiisa inta laga diro waddan kale iyasoo jaajuus la yidhaahdo oo siyaasadooda dhexgal oo maaragtay danaha annaga aan lahayn un maslaxadooda ka hirgeli, toodana burburi la yidhaahdo, lacagna waa loo soo dhiibaa. Spies baa la dhahaa nimanka afka Ingiriiska lagu yidhahdo mise agents. Dowladdiisa lacagna way u soo dhiibtaa, warkana way iibsadaan oo warka waxay ka soo qaataan dadkaasay ka soo qaadaan, informationkii wanaagsanaa bay ka soo qaadaan. Wax kasta hataa dumar way isticmaalaan oo gabdho qurqurxsan bay u diraan oo sifo madaxdooda maaragtay intii hoosta laga gala kii laaluush lagu kasban waayena gabar in lagu kasbada la isku dayo. Soomaalidu nin Xabashi baa wuxuu yidhi, warkii aan lacagta ku qaadanaynayna way noo keenayan, iyaga ayaa bolintagaraynayaan biro oo Soomaaliya bay ka jaajuusayn maanta oo dhanba. Lacagtii annaga aan siin lahayna iyagaa noo keenayo. Keliya un haddee gabdhihii annagii baa sharaf badana gabdhay noo keenaan unbaana meesha ka soo bixin. Maxaa dhe gabadha Soomaaliyeed khayr Allaha siiya, waa boqorad oo nasab oo weligeedba sidan bay ahayd, haddana way tahay. Taa keli unbaa ceebteeda aan noo imaana hadda, laakiin nin jilbaha isla dhici oo Amxaar oo daba ordi oo mase nin kaloo ajnabi daba ordi oo lacagna u geenhayo warna u geenhayo yaa Soomaaliya ka batay hadda oo magacaas kuu sheegaya xagga meelaha uu joogo. Kuwa iyaga ee gabra iyo wax lamida bay lacag siiyaan. Horta aan kuu sheegay oo Xabashidaasayto iyo janan yaroo meel joogay iyo Jenaraal mase la arkay inuu joogo Garawe iyo Kismaayo joogay iyo maxay ahayd meeshan ee Galmudug joogay iyo maxaa xabashidii baa meel kastaba meel kastaba ciidan baa u jooga sida waddanka iyaga ay leeyihiin oo kale. Marka horta iyo meel kastaba aan ku dhahay waa kuwaas waa in laga tashadaa kuwaas oo laga xoreeya Soomaali. Khaainul waddanna waa la dilaa, anaa kuu sheegay. Ninka markuu khaainul waddan u yahay waa treason, tiirkaa la saaraa. Hadda anigoo tiirka saaray ma oranay maxaa ree hebel baa tiirka saaray baa la dhihi, inkastoo Soomaaliya ay ka gudbi haysa hadda oon loo arki doonin ree hebel oo loo arki doono khaainul waddan inuu yahay. Hadduu walaalkaa mise aabbaha u dhalayba wayna ku socotaa oo asaan kuu sheegay wacyigelinta iyo maskaxda biseelka adduunka kale, dadka kale oo ku nool meeshay 20 sano ku qaadanaysa, ninka Soomaaliga 2 sano ku fahmay wax kastoo dhanba. Marka waad arki doontaa ilaa maskaxdii Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeedna Iyo qiimihii Soomaaliyeedna wuu ka waa wax hadda ay ku ciyaarahayaan. Taasaa ka adkaan doontaa. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay kuwa saas lamidka maxay doonaan baa iskuu sheegaan, ma xisbi ha iskuu sheegaan Xamar joog oo hebel la yidhaahdo, maamul goboleed ha ahaadaan, kuwa wasiirro. Waxaa lii sheegayey beriga hadda ka hor, hadda maalmahan de uma maqline, markii golaha wasiiraha Soomaaliya ay fadhiisanayaan, telefoonka intay shidaan dhigayaan oo laga dhegaysanaya Addis Ababa. Ilaahay baa idigu dhaashay, ninkaasoo kale waxaa weeyaan ninka intii la dilo tiirka la saaro, weliba meydkiisi lagu wari lahaa banaanka sifa nin kasta ugu waansa qaato. Traitors baa la dhahaa afka Ingiriiska, bahalkii khaanul wadan yaa la dhahaa. Marka laakiin khaanul wadannimadii waxay noqotay waxay Soomaali ku faantay. Hebel Xabashi baa wadataa, waddan kalaa wataa, waddan reer galbeed Carab baa wataa. Waxayba noqotay wax lagu faanahayaba oo war aniga hallay doorto, maxaa waddankaasaan jaajuus u ahay, oo qofku uu ku hawoon hataa inuu madaxweyne ku noqdo. Marka bal kuwaasna waa in laga tashado oo laga waansa qaato oo laga laiska.